Maxamed Mooge Liibaan waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta Soomaalida ah kuwa loogu jecel yahay, islamarkaasina heesahooda sida weyn loo dhegaysan jiray, gaar ahaana heesaha cuudka ee uu caanka ku ahaa garaacashadooda. Waxa uu dhashay 1944-kii, isagoo geeriyooday, Ilaahay u naxariistay, 1984-kii. Intii uu noolaa waxa uu qaaday heese aad u kala duwan oo qaar ka mida uu isagu hal abuuray, kuwaasi oo bulshaduna ay si weyn u jeclayd dhegaysigooda iyo weliba maqalkooda. Haddaba dhowaan magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigi doonaa buug la magaca baxay Foolaad, oo lagaga hadlayo laguna soo bandhigayo taariikhdii Maxamed Mooge Liibaan, oo lagu eegayo sidoo kale waayihiisii nololeed, shaqooyinkiisii, xirfadihii, heesihii iyo weliba sugaanta kala duwan ee uu qaaday intii uu noolaa. Buuggaasi ayaa lasoo bandhigi doonaa magaalada Hargeysa. Buuggana waxaa qoray Cabdikariin Xigmaawi oo ka mid ah halabuurka iyo weliba qoraayaasha da'da yar ee reer Somaliland. Waan hubaa in buugga Foolaad aad wax badan ka faa'iidi doonto. Haddaba haddii aad danaynayso inaad ka soo qayb gasho bandhigga buuggan, islamarkaasina aad rabto inaad gadato, ka soo qaybgal bandhigga buuggan oo lagu qabanayo Mansoor Hotel habeenka Khamiista ee Jimcuhu soo gelayo, 15-ka bisha Julaay 2021.